Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo warka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Ingiriiska oo lasoo helay inuu u diray diyaarada waxbasaasaya hawada Gaza si loo ogaado xogta iyo maxaabiista reer Gaza ee dhoolatuska sameynayay meelihii ay kasoo baxayeen. Heshiiskii la galay waxaa mamnuuc ka ahaa in wax diyaarada oo basaasa aysan hawada Gaza soo geli karin. Haddaba xogta yaa ogaaday oo bannaanka soo dhigay? Sheeko la yaab leh oo warbaahintu ay qorayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaaradii shalay waday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo la sheegay masaarkii ay meelihii ay mari lahayd inay ka leexatay, iyadoo laga baqayo inay isku gasho hawo dalkeedu hore u sheegay inuu Netanyahu xidhi doono. Haddaba sheekadaasna barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii Suuriya maanta ayuu kasoo laabtay Sacuudiga. Erdogan ayaa wacay oo yidhi beri Ankara ayaan kaa sugayaa inaad timaadid. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhana intaan barnaamijka ku jirno waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa aan idintusoo wargeeska Al-Qudus Al Carabi ayaa waxa uu qorayaa, waxa uu leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac waxa uu soo gebagabeeyey booqashadiisii tiisii ugu horreysay uu ku tegay waddanka Sacuudiga, waxa uuna booqan doonaa isla birita Turkiga. Haddaba aan idintusoo wakaaladda wararka ee Anadolu warbixinay soo qortay. Madaxweynaha Suuriya waxa uu booqasho ku tegi doonaa Ankara isagoo ka jawaabaya casuumaad uu ka helay Erdogan. Loolan siyaasadeed ayaa socda. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa xalay waxa uu tegay magaalada Washington. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas. Diyaaradda Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inay si caadiya khadkeeda uga baxday oo khad aan caadi ahayn ayay martay ayaa la leeyahay markii u socotay Washington, iyadoo laga fogaanayo in Netanyahu la xidho. Inta uu meesha joogana wuxuu la kulmi doonaa ergeyga Trump ee Bariga Dhexe. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga ayaa waxa ay leedahay laba diyaaradood ah kuwa wax jaajuusa oo uu Ingiriisku leeyahay ayaa dul heehaabayay meel ku dhow Gaza. Markii maxaabiista la isdhaafsanayay ayay hawada ku heehaabaysay. Halkaasna waxaa ka socda isdhaafsashada maxaabiista ee Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.